Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay shabakadda Gelena Media aad nagala socotaan. Magacayguna waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin kooban oo aanu ku eegi doono waa noocee hubka ay haystaan Xuuthiyiinta oo ay kaga jawaabi karaan weerarka Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Xubintaas ayaanu falanqayn doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo boqotay janaalkan, fadlan subscribe noo saar, kusoo biir janaalka.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa hagaag daawadayaal, Xuutiyiintu waxay ballan ku qaadeen jawaab si weyn saameyn ugu yeelan doonta Israa'iiliyiinta inay ka bixinayaan weerarkii Yuhuuddu ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Umuurahan waxay imaanayaan xilli la tilmaamayo in diyaarado ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyana duqeyno ay ka geysteen deegaano ay ka mid yihiin Xuja iyo Ra'as Ciisa ah ee ka tirsan deegaanka Xudayda. Lama helin khasaaraha ka dhashay, waxaana tani ay jawaab u tahay kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen markab markaasi marayay badda cas oo ay leeyihiin Maraykanka. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in dagaalka ay la galeen Israa'iil inaanu joojin doonin, islamarkaana jawaab ay bixinayaan. Xiisadda Bariga Dhexe cirka ay isku shiishareeraysaa marka la eego weerarka Israa'iiliyiintu ay geysteen, waxaana furmaysa jabhado dhowra oo ka baxsan kuwa haatan ku furnaa Israa'iil oo ah Xisbullah iyo ururka kale ee Xamaas ee Falastiiniyiinta. Haatan jawaabta ay bixin doonaan kooxda Xuutiyiinta ayaa su'aalo badan laga keenaya, iyadoo haatanba duqeyno diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen deegaanka Israa'iiliyiinta oo ay ka haystaan Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Iilaad, waxaana gebi ahaanba joogsaday dhaqdhaqaaqii degadii ku tiilay halkaasi. Haddaba su-aashaan haatan isweydiinayno waxa ay tahay, Xuutiyiintu waa nooce diyaaradaha iyo gantaalada ay haystaan markaasi ay ku dhibaateyn karaan Yahuudda? Gantaalka ugu horeeya ee lagu magacaabo Tuufaan ayaa ah gantaal markaasi masaafadiisa ay gaarayso ilaa iyo 1950 kilomitr ilaa iyo 3500, waxaana la xusayaa in gantaalkaasi lagu magacaabo Tuufaan uu yahay nooc markaasi asalkiisu ama waxyaabaha laga sameeyey ay ku lug yeelanayso dowladdaasi Iran. Gantaalka kale ee ay haystaan kooxda Xuutiyiinta ee markaasi ay ku tilmaameen in uu meel fog gaarayo waa gantaalka lagu magacaabo Qudus, 1350 kilomitr ilaa iyo 2000 oo kilomitr ayuu gaarayaa. Gantaalkani Qudus hore waxaa loo oran jiray KH-55, waxaana la xusayaa in haatan ay cusboonaysiiyeen, asalkiisuna uu yahay nooc Ruushka. Gantaalkan waa mid ka mid a kuwa ugu halista badan ay haystaan kooxda Xuutiyiinta, waxaana la xusayaa inuu ku shaqeeyo GPS, taasoo keenaysa in bartilmaameedka ay doonayaan in si rasmiya uu u gaaro. Waxaana dadka arrimaha militariga turxaan bixiya ay tilmaamayaan in gantaalkan waxyaabaha kale uu leeyahay ee uu kaga sii khatarsan yahay gantaalka kale ee Tuufaan aan hore usoo sheegnay inuu yahay in markaasi masaafo hooseysa oo aan raadaarka aanu qaban karin in lagu hagi karo. Waxaana la xusayaa in tanina ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha kooxda Xuutiyiinta hamiga saragelinaya ah in ay meel fog ka toogan karaan Israa'iil. Dhowaantan ayay duqeyn ka geysteen gudaha dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, taa oo keentay in Yahuud iyana duulaan ay ku qaadaan gudaha waddanka Yemen, iyadoo weli su-aalo la iska weydiinayo sida weerarkaasi u dhacay, halka Israa'iil ay mareen, iyadoo waddamada Carabta gaar ahaan Sacuudiga ay iska fogeeyeen inay fududeeyeen oo qayb ay ka ahaayeen diyaaradahaasi halka ay mareen, iyadoo wararka qaar ay sheegeen in xitaa Israa'iil diyaaradahooda gaaska hawada inay ka heleen caawintooda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale kooxdaasi lagu magacaabo Xuutiyiinta, gantaalka saddexaad ee halista ah ee isna ay haystaan waxaa lagu magacaabaa waa gantaalka Yava. Yava.
Ilaa iyo 1500 oo kilomitir ayuu gaarayaa, waana midkii haatan ay ku liishaameen magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta keliya gantaaladaasi ma aha cabsida weyn ee haatan beesha caalamka, Maraykanka iyo reer galbeedka qaarkood ay qabaan. Waxaa usii dheer inay haystaan diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo meel fog gaaraya. Waxaana diyaaradahaasi ilaa ay haatan ah kuwa ugu halista nooca lagu magacaabo Waciid Samaad, kuwaas oo meel fog markaasi gaaraya. Haddaba daawadayaal, umuurahan oo idil waxay haatan soo baxayaan xilli ururka Ansaarullah ee dalkaasi Yemen ay ku adkaysanayaan inay sii xoojinayaan duulaanada ay ka geysanayaan gudaha waddanka Israa'iil, islamarkaana tan iyo inta uu joogsanayo dagaalka Gaza ay ku hayaan inay sii wadayaan. Waa hagaag.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa hagaaga daawadayaal, dhanka kale, sida wararkayga xalayto aynu ku sheegnay, Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxa uu ka tanaasulay in mar kale isu soo sharaxo madaxtinimada waddankaasi. Madaxweynahani karonaha la daala dhacaya ayaa cadaadis xooggan xisbigiisa uu saaray, waxaana sheegeen in cabsi xooggan ay jirto ah in Trump aan u babacdhigi karin xilligani kadib ra'yi aruurin la sameeyey. Haatan Trump waa uu ka hadlay, waxa uuna ku tilmaamay madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda waddanka Maraykanka. Joe Biden ayuu ula jeedaa. Waxa uu sheegay in haatan sahlay u tahay musharaxadda la tilmaamayo in ay xisbiga ay soo sharaxayaan ee Kamala Harris inay ka fududahay inuu ka guuleysto madaxweyne Biden. Waxa uu sheegay inuu hubo in mar kale uu kusoo laaban doono madaxtinimada waddanka Maraykanka. Joe Biden qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Biden uu waddankaasi aad u xumay, islamarkaana waddan malaayiin ay kusoo qulqulaan uu noqday oo kuwo kala duwan uu ku tilmaamay argagixiso iyo weliba xabsida Maraykanka kuwa jiifa in u sahlay, islamarkaana umuurahaasoo idin uu wax ka bedeli doono marka uu ku guuleysto madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Waa hagaaga daawadayaal, xubintiida koobneed aynu ku eeganay gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ay haystaan kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen. Daawadayaal, waa naga inta. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan subscribe noo saar, rukumo, lana sii wadaag asxaabtaada. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa intaan mar kale dib u kulmi doono, sidaa iyo fi amaan illah.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store.